Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa kheerta qaaliga meegstunka dacalisa ka joogtaan walaalkan Halabuur Cawil Blood leh ma barideen waan barinay. Intaa kadib 3 cisho adugu waan maqnaa, adugu 2 cishaan maqnaa, maanta iyo saddex noqon lahayd, laakiin maanta waan joogaa. Si kastoo ahaataba safar baan ku maqnaa, Ilaahay waa nabad keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xalaana soo galay. Si kastoo ay ahaataba ilaa Burcaansa sii daayay gobolkii gobolada waayahay eryaday aa socota hawshu. Haddaba asxaabteeda qaaliga ah, waxaan doonayay waxyaaba badan baa jiray, laakiinse xalay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey inaan idila wadaago oo Muqdisho ka socday oo ahaa showgii Qamar Suugaani iyo sida uu dhacay. Waxaa jira dad badan oo runtii kasoo qayb galay oo halkan iyagana ay ku xusi doono iyo dadkii kasoo qayb galayba. Si kastoy ahaataba qof kasta waxa uu wax ku yahay dadkiisa. Ha socota hawshu. Si kastoy ahaataba waxaa jiray arrimo ahaa Qamar Suugaani showgiisii, iyada oo showgii la joogo ayaa meeshii duntay, suulibay noqotay, dadkii baa ku daatay, qaar ka mid lahaayeen waa la baajiyey, qaar ka mid ay lahaayeen waa la soo eryaday. Intaaba waa la isla dhex yaacayay. Macnaha ma garan karo ujeedada laga damacsanaa, inay qaar ka mid ah dhab ka tahay oo isleeyihiin waxaan dhab ay de ka tahay oo ay doonayaan in wax run ay nala wadaagaan oo wax qalad fahmeen baa suuragal ah, qaarna ay ka tahay ceebayn ay ceebaysanayaan ama dhalinyarada Muqdisho ku sugan ama fanaanka Qamar Suugaani oy doonayaan ceebaystaan. Laakiinse qof waliba wixii uu yahay buu yahay. Reer Muqdisho gob weeye. Si kastoy ahaataba showgaas wuxuu dhacay sidii adduunka. Waxaana doonayaa inaan dhowr qof ilaa laba qof aan bartan dugula wadaago oo kasoo qayb galay. Waxaa showga kasoo qayb galay sidoo kale saaxiibkiisa qaaliga ah ay wada qaadeen heystii qarniga ee saaxiibtinimada, waa fanaanka la yidhahdo Khadarkeyow. Showguna waxa uu dhacay sidan. Waa hagaag, waad u jeedaan macnaha showga haddaaba kasoo qayb galay walaalkeen Khadarkeeyo u garab taagnaa, saaxiibana ay yihiin. Waxa sidoo kale aynu jeednay, aynu arkaynay in bulsho badanna meesha ay joogtay oo kasoo qayb galeen. Si kastoo ay ahaataba taa lama filayn, laakiinse anigu waan filayay oo waan ogaa meeshaa inay soomaalinimadu aada ugu weyn tahay, aadna loo qadariyo. Sidoo kale waxaa jira lamaanayaasha ugu shidan Muqdisho, maad garanaysaan, waa Shaadiye Sharaf iyo xaajigeeda Cabdifataax Yare. Ayaga laftigooda way kasoo qayb galeen, heestoodii lamaanahay ku tuurteen ee de laga daba qayliyey. Si kastoo ay ahaataba madal loo wada dhan bay ahayd. Sidoo kale waxaan arkayay boqorkii raabka Kiin Araash oo isaga laftigiisu meesha cagihii dhaadheeraa daadsanayo, isqalqalloocinaya. Intaasna waa iga kaftan. Aad iyo aad baan ku salaamaya boqortooyo. Haddaba waxaa jira been abuuro fara badan in hore u sheegnay. Kulley qof kasta marka uu magac yeesho ama uu madaxa la yaro kaco, wuxuu doono magaca ku yeeshe ama fanaha ku yeeshe ama siyaasi ha noqdee, cadow buu yeeshaa. Cadowga uu yeeshaana cadow shisheeye maahe, innaga cadow isku noqonaa. Waxaad moodaa ummadeena Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo dhami inay dadka cadaanka ahna taageeraan, garab siiyaan, inaguna aynu isku fiirsano, isku haadino, isliidno, ishagranno. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo runtii wanaagga jecel, laakiinse inta yar baad moodaa mar kasta in ay maxay ahaaday mixnada ay wadaan ay ka barashar badan tahay ama ka cadaadis badan tahay inta wanaagga wada. Macnahana dee runta ka hadalana, xumaanta iyo wanaagga waxaa dheeraysa xumaanta. Eeg, meel aanu wanaagu gaadhin bay xumaantu gaadhaa, laakiin ma waarta e markii way soo duntaa iyadu. Halka uu wanaagu hadba halka uu taagan yahay inuu kusii waaro un mooye ama kor uga sii socdo mooye, isagu aanu soo dumin, hoosna aanu usoo noqonin. Haddaba midda isweydiinta mudan baa waxay tahay, Qamar Suugaani Muqdisho in doonaan joogayaa buu yidhi, miyuu joogi doonaa mise wuu soo bixi doonaa? Waa hagaag, taasi waa halkeeda. Sidoo kale sideeba Hargeysa loogu soo dhaweyn doonaa Qamar Suugaani imaashiyihiisa? Midda labaad, dadka qaar baa waxay lahaa waa uu fashilmay oo cid baan imanin. Taa macnaheedana waan arkaynay inay dad yimaadeen, wax fashilmayna aanu jirin. Midda labaadna 3da bisha ayuu ahaa. Waxaan arkayay fanaan aan kasoo qaybgelin oo runtii markii horena laysku dhex Colaadinayay media dhexdiisa waxa waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe sidii uu kusoo qoray Facebook wuxuu yidhi: habeenka showgaa la qabanay waa habeenkii 21-ka bishii hayde ee lasoo dhaafay, showgaa ma kasoo qaybgeli karo howlo shaqo jira aawadeed. Waa sax, saddexdii bishaa laga dhigay oo showgii dib haddana usii dhacay. Saddexdii bishana weli ma hawlihii baa socday. Taa macnaheed halkaa waxaan ka yara dareemayaa Dayax Dalnuurshe inuu diidanaa ama inaanu jeclaysanin inuu kasoo qayb galo showgaas. Ee taasna qof kasta isaga ikhtiyaarka iskale, isagaana xorriyadda iskale, balse midda uu ku qaldamin baa waxay ahayd qof marti u ahaa oo meeshoodii joogay oo hoygoodii joogay oo sticker kusoo dhejiyey, dee macnaha inuu ka hadlo may ahayn. Fanaaniintu way isku soo dhejistaan stiikarada, taana horeynu uga hadalnay, mar labaad ku celin mayno. Oo fanaaniin badan baan soo qaatay, kamid ahayd fanaanadii Farxiyo Fiska, ay kamid ahayd fanaanadii Farxiyo Kabayare, ay kamid ahaa fanaanka Caaqil Yare, dad badan oo sticker kusoo dejistay. Caaqil Yare wuxuu kusoo dhejistay stickerka Maxamed BK iyo Khadra Cabdisilimo, oo Khadra Cabdisilimo may imanin, laakiin Maxamed BK wuu joogay. Marka stickerkii Farxiyo Kabayare haddaynu ka hadalno, Farxiyo Kabayare waxay kusoo dhejistay kooxda Xidigaha Geeska oo dhan, laakiin waxaa kala joogay Cabdiraxmaan Cadiid Oday, Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan may joogin, Cabdihani muu joogin, fanaaniin badan baa meesha joogin oo aan ka muuqanin. Marka qof kasta qof meesha waa kusoo dhejistaa, laakiin kama soo qayb galaan. Qaar ka midna way ka soo qayb galaan. Inta aan ka soo qayb gelina ma ka hadlaan oo ma yidhahdaan stickerka hay kusoo dhejiyaan ma imanaya. Midha uu markaa ku qaldamay walaalkeen Dayax Dal Nuurshe, halkana aad baan uga salaamaya. Midha hadalka un bay ahayd inuu ka hadla may ahayn. Haddii uu iman waayey inuu xitaa iskaga aamusa bay ahayd, haddii kalena inuu yimaado bay ahayd, uu garab istaago. Ma garan kara, laakiin waxaa ka dhaxaysa inay colaad tahay, inay diidmo tahay iyo inay hawl kale ay tahay, nina been abuur Facebookyada labada Facebookba ay been abuur ay yihiin oo aanay labadooda midna aanu lahayn. Intaa ma garan karno, laakiinse waa arrimuhu sidii miidiyaha uga dhex taagnaayeen, axwaasha iyo hadalka iyo isku colaadinta la isku dhex colaadinayo miidiyaha uu u dhigmayay bay ahayd. Taasna xusidun bay naga hayd. Dadka qaar baa lahaa siduu u dhacay showga Qamar Suugaani baa dacwlow kasoo falceli oo saad u aragtay ama sidee wuxuu jiraan. Markii xataa dadka la hadlay habeenkii uu dhacayay, aan qaar kamid ah la hadlay, ku war ka waran caawa jawiga Muqdisho, bilada caawa jawiga Muqdisho wuxuu ogiyey jawi Qamar Suugaani a socota hawshu. Horena Qamar Suugaani wuxuu yidhi Qamar Suugaani Muqdisho jooga waa ciyaaryahan Rooma jooga, saseed haa saseed baa jecelahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga. Dee waxaan ku ciyaaryahankii Rooma joogay ama Muqdisho joogay xalay tole waa ismuujiyey, reer Muqdishona way muujiyeen. Allah ya Ciise baan idin leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkan Halabuur Cawd Bilo idin leh, bye bye.